Haddaa qof dulmi ka gashid oo adigoo isdhahayo qofkan aad dulmiga ka gashay makaa soo baxaayo ama qof maku oga, waxaa ogaataa dulmiga aa qofkan ka gashay in qofka dulmani Ilaahay uu u hiiliyo, maalinna uu yowman min al ayaam ciqaabtiisa aa helaydid. Xataa qofkan hadduu dhintay uu taxta turaab yahay oo carada ka hooseeyo, waxaad ogaataa in maalin un Ilaahay ku fashili doono. Waana qisada maanta aa idiin soo qaatay mawduuceeda, taasoo ah in gabar 3 bil kadib geerideedii la ogaaday inay u dhibatay ama loo dilay sabab runtii marnaba aan maskaxdaada gelaynin. Bal aan isla aragno qisadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, walaala, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastoo aad ku sugan tihiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Sidoo kale waxaa idinka rajeynayaa muuqaalka inaad like saarto, waayo idinka ra'yi ma qabtiin miyaa? Oo yacni qisada idiin soo gudbiya inaad ra'yi ka dhiibatiin. Like-tana sidoo kale muuqaalka inta daawatay, masalan waxaa laga yaabaa 700 inta daawata 50 qof inay like saarto. Like-tu waa iska laacag la-aan, ani wax badanay ii faa'iideynaysaa, dhiirigelinay ii tahay. Sidoo kalena commentigu waa ii dhiirigelin. Marka waxaa idinka rajeynayaa asxaabteeda quruxda badan ee igu xiran inaad muuqaalada like ii saartaan, wixii aragtidaada ahna aad kasoo dhiibatid qeybta commentiga, weliba commenti qurux badan oo dhiirigelina. Muuqaalkan muuqaalada kale inuu ka duwanaadaan rajeynaya oo like-ta yacni aa ugu dadaashin, like fara badan aa saartiin insha Allah. Comment dhiirigelina waa idinka rajeynaa. Qisadayna maanta marka haddaan u guda galo, qisadana runtii waa qiso gabdhaha ay wax badan ka faa'iidi doonaan, yacni raggana laftirkooda xoogaa meel ka saameynayso. Soo intaan qisada u guda gelin, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego qisooyinkan idinla soo wadaago waxaan kasoo qaataa Carab, wadamada duwalul Carabiya ka dhaca. Marka mararka qaar waxaa ku jiro waxyaabo oo yacni wasaqaysan, marka waa kasoo saaraa, sababtoo inaan faaxisho faafiyo ma rabo. Faaxishaduna waxay leedahay, Ilaahi subxaana watacaala suu noo sheegay, inaad faaxisho faafisid cadaab daran ay leedahay adduun iyo aakhiraba. Ilaahayna waxaan anaga ogeyn uu ogyahay. Midda kale, qofka hadduu asaga keligiis dembi galo iyo hadduu dad kala wadaago way kala dembi badan tahay. Marka ma rabo inaan wax xun ama wax faaxisho ah idiin soo gudbiyo, taas inaa fahantiinaan rajeynayaa. Soo qisada marka haddaan u gudagalo, qisadan waxay horta ku dhacday gabar kasoo jeeda wadan kamid ah wadamada duwalul Carabiya. Gabadhan age ahaan waxay jirtaa 29 sano marka ay jirtay. Qisadan waxay dhacday mar hore. Soo marka waxaa dhacday in gabadhan ay aadi jirtay waqtiyada markaasi fasaxa oo ay ka haysato iskuulkoo kale inay walaasheed soo booqato. Xaafadda markaas iyada ay ku nooleed xaafad yacni aan ahayn oo iyo walaasheed deganeed, walaasheedna waxay ahayd qof xaas ah. Bacdeen marka waxaa dhacday in muddo ah markay walaasheed gabadhii soo booqanaysay u tegaysay, waxay meesha isku barteen wiil markaasi da ahaan da-da iyada ay jirto 2 sano ka yar, yacni wiil 2 sano ayada ka yar. Bacdeen marka waxaa dhacday barasho kadib waa layska helay, qofba qofka kale wuu ku helay. Laakiin wiilkani ama ninkani wuxuu ahaa nin xaas ah, sidoo kalena saaxiibul ciyaal oo caruur haysto. Ninka raggaan haddaa idinka dhex galo, horta hadduu xaas leeyahay iyo hadduu caruur leeyahaba, hadduu soojad labaad raba inuu guursado waa wax u bannaan oo Ilaahay u baneeyey. Laakiin midda muhiimadda ahaa waxay tahay, ma awoodaa inaad xaas labaad guursatid? Intaadan gabar la sheekaysan waa inaad horta og tahay inaad awood u leedahay inaad xaas labaad guursatid, yaadan noqonin damaac. Taasna raggaa uga digayaa. Bacdeen markaa wiilkii gabadhii waa layska helay, waa la sheekaystay. Soo waxay kula kulmi jireen, yani iskula kulmi jireen gabadhan guriga walaasheed. Saa idiin soo sheegayna, walaasheed waa qof xaasa oo la qabo. Marka gurigeedu wuxuu ahaa dabaq, yacni kor iyo hoos yani ay deganeed. Waxay kula kulmi jirta marka qeybta kore oo markaasi ku yaalay hal qol iyo musqushiis iyo wax isku kooban, wayna ka qarin jirta walaasheed. Oo asaga ninkan wuxuu gabadhan kula heshiiyey maadaama uu xaasle yahay inaysan walaasheed waxba u sheegin, oo wuxuu dhahay xiriirkeena in la ogaado ma rabo, anigana waa ku jeclahay, adigana waa ku jeclahay. Midaasna waa uga digayaa gabdhaha, qofka ku jecel waa qof kugu faanayo.
Qofka ku jecel waa qof aanan rabin yacni min daraja inuu ku dhaho iqari, qof aysan ka suurtoobin. Waa labada qof xiriirkooda way qarsan karaan, waana wax u bannaan, waa waxayna samayn karaan, laakiin iqari meesha hadday soo gasho, ogow gabarey, meeshaas faraa ku gudan. Bacdeen marka ninkii wuxuu dhahay gabadhii, walaasha ha u sheegin, ani adiga markaa isla kulmeyn oo kale guriga si qarsoodi igu soo geli. Gabadha marka waxay kusoo geli jirtay qaab oo qarsoodi ah, adi halkaasaa lagu sheekeysan jiray. Ninkan bannaan gabadhan muusan la istaagi jirin, mar walba si qaabkaas oo qarsoodidaha uu kula sheekeysan jiray, laakiin mar walba wuxuu u sheegi jiray inuu jecel yahay, inuu guursan doono, mustaqbalka leeyahay, xaas kale inuu leeyahay iyo caruur kale inuu leeyahay, inaysan noloshooda yacni saameyneynin. Almuhim, gabadhan wax dhiba umaysan arkin. Xiriirkoodii waa sii dheeraaday ilaa marba markasii dambeyso qofba qofka kale uu soo dhawaaday, la isjeclaaday, uu noqday xiriir weyn. Bacdeen gabadhi marka waxay ku tiri maalin maalmaha kamid ah, hayaniyaho, waxaa rabaa inaad i guursatid oo aad isoo doonatid. Marka wax yar kadib wuxuu dhahay, okay, maalin hebel aan kusoo doonanaa, ama waqti hebel ama bil hebel, maalinba maalin uu dhiibaaye, ilaa gabadhii markii dambe ay tiri, dhegeyso, adiga ma tihid nin hore u socdo, marka ani waqtiga ha iga luminin, waa aniga mustaqbalaan rabaa, soo haddaa mustaqbal diyaar u ahayn aniga waqtiga ha iga dhuminin. Marka isaga wuxuu ku qanacsanaa inuu gabadhaa xiriir lasii yeesho, laakiin wax mustaqbala kamuusan rabin. Bacdeen gabadhi markaa xiriirkoodii wuu sii dheeraaday. Markii dambe waxay ugu hanjabtay in hadduu soo doono waayo inay raqamka xaaskiisa ay hayso oo xaaskiisana u sheegi doonto, ku fadeexey doonto, faamilka uu kasoo jeedana ay ku fadeexeyn doonto, yaa imaa haddii kale inuu soo doonto. Doonashada uu soo doonanayana muhiim maaha inuu aroos weyn u dhigo, se iyada dhacan dhahday, waa inaa walaashay bas iga soo doonatid, muhiim ma ahan inaa aroos iyo farxad weyn badan ii dhigtid. Bacdeen ninkii marka waa ku adkaatay, sababtoo ah nin xaas labaad inuu guursado diyaar u ahaa maba uusan ahayn. Wuxuu isku dayay inuu maaweeliyo, laakiin gabadhaa markaan yani waxay soo istaagtay meeshii ugu dambeysay, way aragtay ninkan inuu maaweelo ku wado. Alcumuum, markii dambe hanjabaadii waxay tiri, haddaa kasoo jawaabi weysid, ogow inaan waxaa sameynaayo. Ninkii marka wuxuu ku fakeray, see samaysaa hadday ila ninkan xaas luyaa, saa idiin soo sheegay, xaaskaagii hadday ogaato wallaahi dhibaataa kaaga imaanaysa, marka maxaa samayn kartaa? Bacdeen marka wuxuu ku fakeray qaab waxshinimo ah oo yacni ka baxsanba inuu qof muslina ku dhaqmo. Wuxuu ku yiri, maalin hebel aan kuu imaanayaa. Sida caadad aheedba way qarin jirtay, saa idiin soo sheegay, oo yacni waxay ka qarin jirtay walaasheed. Sidoo kale wuxuu dhihi jiray, haba yaraatay qof ani adigayo isu keen arkin. Bacdeen marka wuxuu ugu imaaday gurigii ay iskula kulmi jireen. Wuxuu sameeyey marka sheekuu u bilaabay, yacni si qaabkee u xalinaa, qaabkee isku guursanaa, see tala yeelnaa. Adigu gabadhaa marka waxay umaleysaa ninkan inay waxaas dhan run ka yihiin, laakiin wuxuu ku suubiyey gurigooda meel oo maxaa la dhahaa isheeg saqaan biyo kulul leh oo intuu yiri musqushaan galaa, uu qaybta qubayska wuxuu kusoo shubtay biyo kulul. Markaasuu maalinkaas marka, sorry a idinka dhex galo, maalinkaas uu ugu dambeysa uu dhahay waa ku guursanaa oo waxaan rabaa inaan maanta ku guursado, wuxuu dhahay maalin ay walaashaa ka maqan tahay yacni xaafadda waa inaa isballansanaa si sheekadeena sheeko dheer ee noqoneehe aan uga hadalno mustaqbalkii. Okay, marka way soo dhaweysay adu sheeka kadib wuxuu dhahay musqushaan galaa. Bacdeen wuxuu furtay saqaankii biyaha, saqaanka waa kan biyaha kululeeyo. Marka saqaankii markuu shiday, bacdeen biyihii u kululaadeen, wuxuu sameeyey qaybta qubeyska, waa iska fahmaysin qaybta qubeyska biyo badan, yacni wuu meeshii biyihii ka baxayeen waa shay uu markaas wato ku xire. Bacdeen wuxuu ku shubay biyihii. Markay biyihii soo buuxsa dhaafeen oo wuxuu bilaabay inuu gabadhii afka ka qabto, usoo jiido dhankaas iyo musqusha, ilaa gabadhii inta biyo cabtay, dhegihii iyo sankii iyo afkii kulli ay ka biyo cabtay, inay halkaasi ku dhimatay. Bacdeen wuxuu sameeyey meeshii ayuu isaga baxsaday asaga. Marka si aanan wax tuhmaan loogu gelin, maba la ogaba yacni inay xiriir leeyihiin, qofku og male, walaasheed ma oga, qof haba yaraatay ku og male. Meeshuu isaga baxsaday. Gabadhi marka gabadha la dhalatay waxay imaatay saacado kadib. Gabadhan marka xoogaa way ku daahi jirtay, aslanba kor way isaga daahi jirtay sida caada ahayd, laakiin markaan aaday usoo daahday. Walaasheed marka waxay istirtalo, walaashaa maxaa ku dhacay, intaan dhan maxay kor u saaran tahay? Bacdeen marka waxay kortay qaybtii kore ee gabadha deganeed, laakiin nasiib darro waxay aragtay isla biyihii oo markaasi uusan xirinba, yacni wuxuu ka damacsan yahay inuu loo fahmo inay gabadhan isdishay.
Uusan xirin oo iska socdo, guriga gabadhi biyaa uga hor yimid, guriga dhan wada biyuu noqday. Gabadhi way ergagaxday, waxay istiri khalaas, maxaa waaye, walaashaa may isdishay, maxaa ma dhimatay, biyahan ku furan maxaa waaye? Isla markiiba walaalkeed oo meel gobol oo ka fog deganay wacday. Waxay tiri sida dhaqsiyaha badan igu soo gaar, walaasheen saasay samaysay, intixaar may samaysa ma aqaanin, kaale ii soo carar, gurigii ma ii furmaayo. Markaa walaalkiyaa soo gaaray. Baxdeen markuu walaalkii soo gaaray, gurigiyaa la jebiyey oo qaybtii kore markaas ii deganeeda usoo xirneed. Laakiin waxaa loogu tegay, subxaan Allah, gabadha meedkeedii oo meesha yaallo oo biyahaas iyada cabtay oo barartay. Marka ninkan wuxuu isdhahay marka cid haba yaraatay ku fahmaysa ma leh. Almuhiim waxaa la isweydiiyey maxay isku dishay wiilkii walaalkeed. Marka wuxuu dhahay walaashay qof daybaday ahayd, qof ay ka suurtoodo inay nafsada isdhaafisa ma ahayn, waxaan wax dhici kara yani ma ahan. Laakiin ugu dambeyntii gabadhii ayadoo aana la ogeyn qof dilay ayaa halkaasi lagu aasay. Marka waxaa dhacday 3 bil kadib gabadha walaalkeed inuu mar labaad u yimaaday walaashiisaan midaan ay gabadhan la nooleed. Markaas wuxuu ku dhahay taleefanadeedii iyo waxyaabo adi xasuusa digriyaad ah uu ka qaatay taleefankeedii oo kale. Ilaahay amarkiis marka, subxaan Allah, Ilaahay wuxuu fashilaayo waxa waaye cidnahaba yaraatee, yacni si kastoo isugu dayda Ilaahay hadduu ku fashilo waa fashilmaysaa. Bacdeen marka WhatsAppka ninkan wuxuu iloobay inuu gabadha yani taleefankeedaas uu yani maysan kusoo dhicin taleefankeedaasa kaa fashili doono. WhatsAppka ay iskala hadli jireen iyo qaabkii markasta iskula hadli jireen WhatsAppku yani ku sheekeysan jireen, marka qaar taleefon caadi, waxaasna asaga wuu masaxay. Laakiin Ilaahay hadduu doono inuu mar kusoo qabto wuu kusoo qabanayaa. Waxaa jirtay marka taleefankeeda waxaa kusoo degsanaa program oo qofka intuu sheekeysanayo ama uu hadlayo ay meel uu ka hadlayo codkiisa duubayo wuu jiraa programkaas. Hadda ani waxaan arkaayo kale xayeysiinta oo soo gasho waddankaa ku noolahay Masar, markaan YouTube ka daawanayo xayeysiin waxaa jirta oo runtii ah xoogaa aada ugu qosle oo dhahaysa haddaa rabtid inaad soojkaaga dabageshid programkaas soo degso. Subxaan Allah, waxaasna wax fiican maahan, sababtoo ah kalsooniya nolosha ku dhisan tahay. Marka programkaasoo kalaa gabadhan usoo degsanaa programkii, wiilkii isagoo iska baabaaraya wuxuu arkay codkan: haddaad adiga xiriirka aan leenahay yani aad soo afjari weysid oo guur aad yani guursan weysid, ogow xaaskaagaan kuu sheega. Iyo ninkii uu dhahay aad laftirkaaga inaa fadeexa kugu dhacdo ma ka cabsanaysid miyaa? See u dhahay ninkaana intaas xiriir la lahaa? See u dhahay nin mutasawij ahaan? Annagoo kale maaha ayaga. Marka carabahan nin xaas le xoogaa laguma degdeg, ma fahanteen? See u dhahay nin xaas lahaan shukaansaday oo la sheekaystay? Alcumuum wiilkii wuxuu raadiyey ninkan gabadhan u handadayo inuu soo qabto. Waxaa lagu baaray taleefonkiisiyaa lagu raadiyey, ugu dambeyntiina gacantaa lagu soo dhigay. Markii la geeyey maxkamadda oo loo handaday, loo hanjabay, la yiri inaa qiratid way kaaga dembi badan tahay inaad qira weysid, ogow inaa qira weysidaa dembi badan. Loo hanjabay, in la ciqaabo laysku dayey. Ugu dambeyntii asagaa qirtay oo sheegay in gabadhan uu asagu dilay, aysan ayadu isdilin. Okay, waxaa la weydiiyey marka waay, maxay kaa kasbatay, maxaa u dishay? Wuxuu yidhi ani xaasilan ahaa, gabadhan waa la sheekaystay. Marka sababtaa u dila waxay tahay inaysan xaaskayga iyo nolosheeda iga burburin. Subxaan Allah, noloshiisa inay u hagaagto ayuu qof dhanoo nool oo Ilaahay abuuray oo Ilaahay karaameeyey, ilan walaqad karamnaa bani aadam Ilaaha dhahaye, ayuu wuxuu u dilay si xaaskiisa iyo familkiisa u badbaadaan. Xaaskiisa wuu sasabi karaa, xaaskiisa yani wuxuu ka dhaadhici karaa inuu nin qaldame yahay oo nin raga waa iska damac badan yahe, inuu mar damacaas ka dhacay. Laakiin wuxuu ku dhaqmay oo yacni usoo baxday inuu ayada dhan uu ka taqalus uu dilo. So qisadii horta halkaasay ku dhan tahay. Ninkiina wuxuu iska noqday xabsi daa'in oo waa la maxbuusay. Qisada marka waxaan idinla soo wadaagay, cibrada aan ka qaadanayno waxay tahay horta ragga Ilaahay wuxuu u baneeyey afar xaas, waa xaqiiqataas Ilaahay subxaana watacaala lasaa u baneeyey. Laakiin ninow ama wiilow, markaa gabar shukaansanaysid horta ma awoodaa? Raggu marka qaar waxay dhahaan markay gabaru tiraa waryaa naa kale ma raba inaa ila guursatid, naa Ilaaha ii baneeyey, naa sunno waaye. Waxaa laga yaabaa shanta faralkan inuusan hal sunno raacin, tanuna waa sunno oo sunnadaas ma yacni ku dhaqantid. Tan labaad oo aan raba inaan ka qaato qisadan oo gabdhaha uga diga waxay tahay horta in nin lala sheekaysta xaas qabo, yacni ma dhahayo wax xun waayo oo Ilaahaba baneeyey, laakiin walaashay waxaad weydiisaa ninkan Maxaa ii awoodaa? Waan kula sheekaystay. Nin rag ah oo beri haddaad yani xaasiga dhigi kara ma tahay? Ma tahay nin raga uusan dhib iiga imaanin? Ile beri waxaa laga yaabaa ama aniga ama ayada hadday tiraa inaa adiga fududaatid. So taasna gabdhaha waa iga digayaa in ninka noocaas oo kalea anaga wuu nagu jiraa, ma dhehayna ma nagu jiro. Niman waxaa jira iyagoo xaaslaa gabar kale iskala shukaansada, waqti isaga dhumi, yacni iskala sheekayso, xaaskiisii oo kalea ka maqan, xaaskiisii oo kalea yacni ka xanuunsan, ama way kala fog yihiin. Adiga marka wuxuu gabar kale waqtigiisa ku dhuminaa oo ayadii laga la yaabo inay mustaqbal dhaba u rabto. Taasna wax qalad waaye. Raggu waxaan leeyahay waxaasoo kale inaa ku dhaqantiin ma wanaagsana. Gabdhahana waxaan leeyahay cise iyo sharaf ee Ilaahay idin siiyey, ragga noocaas inaa iska ilaalisiin. Haddaa aragtidna inaad isla markiiba go'aan qaadatid, sababtoo ah adigoo sharaf iyo qiimo iyo karaamo Ilaahay ku siiyey inuu qof saas kuu bahdilo. Sababtoo ah midda kale oo isagu uu ilaashanayaba waa gabar adigoo kula mid ah. Waayo adiga maxay ku dheertaa? Waxba kuma dheera. Marka inaad wax ka faa'iideynaan qisadan rajaynayaa. Adigana wixii aragtidaada ah please commentiga iigu reeb. Commentiyadiina quruxda badanna waxay ii tahay dhiirigelin, waxay iga caawinaysaa inaan hore usii socdo oon qisooyin cusub idiin soo geliyo. Runtiina qisooyinka markaa soo gudbinayo waxay igu qaadataa waqti iyo juhdi. Xilliga ay la hadlaayana waxaan yani hurdada uga soo kacay sidii aan qiso u duubi lahaa. Annaga Masar alisey lama soo kaco oo waxaa la soo kacaa duhuradii oo kale. Salaas waxaa la dukanaa, waa lagu noqsanaa, duhuradii aa la iska soo kaca meelahaas. Qisada marka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan Ilahay idinkaga rajeynaya adigoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba, inaan isku soo noqon insha Allah. Wasalaamu calaykum.